Kulanti wacan wanaagsan kasoo qaybgalayaasha, dhammaan odayaasha, dhalinyarta, dumar iyo haween, rag iyo dumar inta isugu jirta, xildhibaanada golaha deegaanka nagu matala beel ahaan, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa insha Allah soo ajiibitaanka soo ajiibteen kasoo qaybgalka xafladdan aadka u quruxda badan. Sida meesha ka muuqata, xafladda waa xafladdii dhalinyarada, ururka dhalinyarada RN ee gobolka Mudug. Sida xafladda ka deehanaysaan, waxaa weeyaan waxaa ka soo qaybgalay marti sharaf aad u qurux badan oo beesha u dhan tahay. Intii soo gaari weyso cudur daartana waxa weeyaan waa raaligelinaynaa insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalaa ura Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaan suukaaya keenay ayaanu mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qaybgalay, guddoomiyaasha iyo xildhibaanada, dhallinyarada, baha saxaafadda, gabdhaha, wiilasha, dhammaan intaan magacooda sheegay, intaan sheegay magacooda, intaan sheegayba, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waxa weye farxad weyn ayay noo tahay arrintaani, farxad weyn ayay noo tahay dhallinyaradu inay isxilqaanto, dareento awoodda ay leedahay. Hadda kahor baa waxaa la yidhi, waa maqan horoo dhowr sana ka soo rotay, 20 sana ka soo rotay umalaynaya, dhowr ninoo qaar xataa reer Nimcaal ahaayeen baa waxaa cunay weer. Hobaygaas wuxuu ku cunaa oodaas awrlaa. Markaasaa waxa nin la dhegay folbra wuxuu yidhi, balaayo ku qaad awoodsa Alla tusina wixii ma ruwaab ku xoog yaryahay mar hore dadka inuu cuno. Ruwaab wuxuu yidhi dadka waa cuni jiray intaasoo qarni, isaguna kama xoog yara, awoodsa Alla tusin bi. Hadda dhalinyarada waxaa le mar hore ay ka ahayd isxilqaankii guddoomiyihii lasoo dhaafay intii ka horreysay bay ka ahayd. Sababtoo tahay dhallinyaradu waxaa la yidhi bulshada waa 75% ama 70. Marka 75% ama 70, waxaa moodaa awooddii forfeit inay tahay intaas. Sidaas markay awooddu tahay, ayaga ayaa la rabay inay hogaamiyaan dadka oo hogaankii noqdaan. Inkastoo waxa weeye wax dhaqan soo jirana uu jiro, dadku ay Mudug haddii la joogo ama Soomaalidu ay ixtiraamaan dadka odayaalka ama da'da waaweyn, laakiin majority dhallinyarada ayaa waddanka ka ah, ayada ayaa la rabaa inay dadka hogaamiyaan.
Waa salaamayaa dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha iyo ganacsatada, bahda saxaafadda, musharaxa tanasule iyo guddoomiyaha cusub intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa musharaxii tanasulay ee noo fududeeyay waqtiga in badan baan fadhin lahayn. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo soona dhaweeya guddoomiyaha cusub ee Cabdiqani. Sidoo kale aad baan isagana usoo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa wax badan inuu qaban doono haddii Ilaaha idmo. Ururka hore oo soo shaqeeya beesha reer Nimcaale oo hadda waqtigooda dhammaadana waa u mahad celinaynaa inta ay qabteen.
Bacd salaam, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaantii iska leh. Runtii waxaan isleeyahay caaway xaflad aada u qiimo badan oo xasuus badan lagu reebaysa baa halkan ka dhacday. Labada musharax oo tartamaysay, qof waliba wuxuu lahaa hamigii uu ku talagalay markii hore inuu ku tartamo, laakiin tanasulaadu waa qeyb ka mida tartanka, waa qeyb ka mida guusha qofka uu xaqiijiyo. Marka guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow, howl badan baa kuu taalla. Dardaaran iyo hadal intii la dhihi lahaa waa la yidhi.
Dhammaan dhallinyarada, ganacsatada, xildhibaanada, kulli dhammaan walaalayaal, salaamta islaamkaan ku salaamay. Aniga caawa farxad bay ii tahay, weli ma arkin reer Nimcaale meelay isku dooranayaan. Aad baan caawa farxad baan la soo istaaga caawa halkaan. Farxadda darteed inaan la hadli waayaana ka baqayaa. Marka walaalayaal, maasha Allah, maasha Allah, Cabdiqani waa u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Farxad bay ii tahay, weli aniga qofka arkay ma ahay reer Nimcaale laba wiil iyo gabar baa Allah ka dhiga wax is dooranhaya. Waa ii kow. Waxaan rabaa labo, saddex, afar, shan, mar walba inaan arkaan rabaa.
Kala duwan Sida maxaan ku rahdaa, xildhibaanada, odayaasha, dhalinyarada, dumar iyo maxaan ku rahdaa ragba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu kaaya keenay, qadarayna xafladeennan quruxda badan leh inay caawa noo qabsoonto. Marka waxaan leeyahay maasha Allah.
Barakaatu. Waan salaamay dhammaan inta kasoo qaybgalaashay xalfadiina RN. Dhammaan waa ku faraxsanahay. Waxaan mahadcelinayaa alihin isku keenkeena dhammaantiin. Aadan u faraxsanahay, farxadii laga soo koobi karo. Habeenkii ugu horeysa RN oo midowda waan arkay. Waxaan u mahadcelinayaa inuu hambalyeynayaa guddoomiyaheena. Gudoomiye, waxaan leeyahay horumar wacan, Ilaahay kugu garab istaago xilka. Waxaan kaloo halkan kasii sheegayaa intaas wax badan aana soo sheegin. Waxaan leeyahay dhalinyarta oo waxaan sii dhahayaa horumar wacan.
Dunida oo dhan, adduunkeena budbud iyo afbarwaaqi iyo bitaalaha u wanaagsan, xoolaha iska buuxa, baasiinkaa durduraaya, lacagtaa iska daadsan, beri baana ka duulin, diyaarad baana ka raacin, dal shisheeyaan u socdaa, deen yar baan ka rabaa, doqonnimo ceeb dulli weeye waxaasi. Annagoo isku duuban, tashiga aan wadaagno, danta aan ku dadaalno. Dacwo miyaa ka qabtiin?
Meetingkan waa ku mahadsantihiin sida aad runtii uga soo qayb gasheen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamay noo taha marka inaad soo ajiibtaan oo halkan aad nagala soo qayb gashaan.
Salaan ka bacdi, ma rabo war badan inaan meeshaan waqtiga gaaban awgeed. Waxaan rabaa meeshaan waxa loo joogo hambaliyo. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn aada iyo aada u qiimo leh ku soo dhaweynayaa walaalkii guddoomiyaha Cabdiqani Afyare.
Bacda salaam, waxaan rabaa marka inaan Allah subxaana wa tacaala na uumay inaan u mahad celino, niskuwaay keenay oo maantay ogolaaday inaan si sharaf qurux badan aan inta ku imaano. Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaya. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada qabanqaabiye doorashada aada u quruxda badan iskugu keenay ilgeelgaradka ama aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee beesha reer Nimcaale ay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u hambaliyeynayaa guddoomiyaha dhalinyarada RN, Cabdiqani Afyare. Sida laga soo dhawaajiyey dhibaatooyinka iyo baahiyaha badan ee deegaanka ka jira, waxaan lagu gaari karaa waxaas annagu waa ku garab taaganahay. Marka koowaad, mar labaad, hawshaas waxaa lagu gaari karaa oo qodob dardaaran siinaya guddoomiyaha in baahiyaha shaqada la qabanayo ay noqdaan wax cad oo la yaqaano.
Gudoomiyaha dhalinyarada, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, haweenka, culimudiinka, waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha la doortay si aqlabiyadii codka lagu shubay, Master Cabdiqani Afyare.
Waxaa noo soo gabagabay doorashadii oo aad arkayseen sida quruxda badneed u dhacday. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada reer Nimcaale meel walba ay joogaan, inta kulanka joogta, inta maqan. Waxaan leeyahay horumar wacan.
Waana idinka aqbalay hawsha caaway ama guddoomiyenimada ay doorateen. Idinkuna waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan, inaad igu garbatabisaan, in waxa weeye aan si dhow iyo si fog baan u wada shaqayno. Aniguna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wixii doorkayga ah inaan qaato. Waana mahadsantihiin, khayr badan.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Marka hore dhammaan waxaa salaama marti sharafta, odayaal dhaqameedka, guddoomiyaasha, guddoomiye doonayaasha iyo guddoomiyaha hadda joogo iyo dhammaan dhalinyarada heer walba iskugu jiraan iyo xildhibaankii Saacid nabadoonkeena. Dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan horta marka hore uga hambaliyeeyo walaalkayga Cabdiqani Afyare. Runtii Cabdiqani Afyare intii aniga aan magaaladan joogay nin aad iyo aad u qiimo badan oo garab Iyo gaashaan bugalo uu ahaa sidaa ku aqaanay. Insha Allahu tacaala waa ka rajeyn doonaa wixii lagu yaqaanay oo intaasoo dhalinyaro maanta looga soo dooray inuu ka soo baxo. Runtii xafladda meesha ka dhacday waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waxay muujinaysaa in dhallinyaradii ay isku fiyoow yihiin, in isqabqabsi iyo buuq iyo qarrac waxaasaysan dhallinyarada ka dhex jirin. Waxaa ficnaan leed maanta maayarkii iyo guddoomiyaasha dhallinyaradaha beelaha kale iyo dhammaan inay joogaan, ay nala arkaan wanaagga iyo quruxda macnaha dhallinyarada reer Nimcaale u diyaarsan yihiin. Aad iyo aad taas ugu faraxsanahay inaan arko. Runtii Cabdiqani Afyare waa guddoomiyaha dhalinyarada reer Nimcaale ee gobolka Mudug.